Salaan dabadeed, runtii waxaan rabaa ugu horreyn inaa aad iyo aad idinku mahadceliyo sida diiran ee aada u soo ajiibteen kulanka shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir ee aan ku dhawaaqnay muddo kooban ka hor, wada tashiyo badan oo aan soo waxbarashada qeybahooda kala duwan. Maanta caawa inuu si rasmi ah uu noogu furayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sida qorshaha uu yahay, shirkan waxaa ugu talagalnay inuu socdo muddo 2 maalmood ah. Maanta oo ah maalinta furitaanka iyo berito oo ah maalmaha lafagurka iyo doodaha waxyaabihii noo qabsoomay, waxaa naga qaldan, casharadii laga bartay, wixii aan u aragnay inay toosin iyo recommendation u yihiin, si firfircooni iyo dadaal badan aan u gelino sanad dugsiyeedka cusub. Sababtoo ah hadda sanad dugsiyeedkii cusbaa, sanad dugsiyeedkii waa noo dhammaaday, waxaa ku jirnaa dhammaanteen xilligii fasaxii oo loo diyaargaroobayay sanad dugsiyeedka cusub bilaabashadiisa. Marka si uu sanad dugsiyeedka cusub noogu bilaawdo, waxaa jeclaan lahayn kulanka shirweynahan inuu nooga soo baxo qodobo miro dhal ah oo aan ku horumarinayno waxbarashada isbeddelkeeda, waxyaabaha u baahan. Marka berri, maadaama maalin ay tahay panel discussions iyo dood cilmiyeedyo, soo jeedino cilmi baaris iyo doodo badan aan yeelan doono, waxaan rajaynaynaa wixii naga qaldamay inaan istoosino, meesha talada u badatana qaadanno, waxyaabaha u baahan inaan mudnaanta siinana inay nooga soo baxdaan rajaynaynaa, insha Allah. Sida maalmihii aan qabanaynay markaa sheegnay magaca isbeddelka waxbarashada, ardayda xogta laga soo arooriyey intooda badan waxyaabaha ay aada ugu soo celcelinayeen waxaa ka jira manhajka. Waxay lahaayeen manhajkan hana laga bedelo, waa ku daalay. Marka wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashadana waa nala joogtaa. Inkastoo wasiirka iyo wasaaraddaba ay magacaabeen guddigii horumarinta manhajka ka shaqeynaya, ka horna shirkadda Beder ay hadda aragteen oo wasaaradda u qaabilsan daabacaadda iyo arrimaha manhajka inay si kumeel gaara usii diyaarisay manhajka ardayga iskaan intuu saaro oo haddii uu ku adkaado oo casharada halkaas uu kala soo bixi karo. Waxaan leenahay list sanad dugsiyeedkan cusub ardayga inuu naceybka ay manhajka u qaadeen luqadaha kala duwan ee ku qoran inuu wax badan ka bedeli doono, ka saaciideyn doono, sababtoo ah manhajka maadooyinka scientific ee dugsiga sare markuu ardayga dhiganayo, haddii waxyaabo qaar ay ku adkaadaan, inuu cashirka uu dul taagan yahay markaas intuu iskaan saaro oo asagoo goobtiisa joogo oo faahfaahin macallin Soomaaliyeed oo si fiican u faahfaahinayo uu ugu jiro, waxaa is leenahay wax badanay ka bedeli doontaa. Shirkadda Bederna waa uga mahad celinaynaa waqtigay geliyeen. Haddaay waxaa u malaynaa dhammaantiin waa wada qiirooteen. Halkaa waxaa soo istaagay arday markiisii hore ahaa agoon lagu soo ababiyey xarunta agoonta Boondheere. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho waa uga mahad celinayaa. Waxyaabaha qaar markaa ka shaqaynaysid waxaad degsanaysaa qorshe oo aad rabtid inaad wax kaga qabatid gobolka Banaadir ama waxbarashada hadba xilka markii lagu dhiibo. Waxyaabaha aad aada ugu faraxsanaa waxqabadkan hadda meesha ka aragteen noo suuro geliyey waa meesha annagaa taaganaha qorshayaasha markaa ula tagno guddoomiyaha qorshe ka badan oo horumarin.